Hore soo dhawaada. Maxaan ku dhahaye, waxaa halkaani maanta marti inooga ah fanaan weyn, fanaan caan, maxaan ku yidhahdaa, Tiger B2 oo reerka kuma ah. YouTube-ka aad, maxaan ku yidhahdaa, aad ka daawanaysaanna waa YouTube-ka Abu Official. Soo dhawaada, alfanaan Tiger. Goorme aad kusoo biirtay fanka sugaanta?
Waxaan kusoo biiray 2024.
Masha Allah, tabaaraka Allah. Waxaa kaloo ku weydiinayaa, kumuu ahaa qofka kugu dhiirigeliyey fanka inaad kusoo biirtay?
Ya, horta fanka anaas horta marka hore anaas dhiirigeliyey. Tanka labaad, asxaaba jirta, asxaabteyda ah ayaan la tagay, ay ka dhiirigelinayseen inaan fanka kusoo biiro.
Aad iyo aad.
Ya.
Ilaan qofba qof baa dhiirigeliyo oo, maxaa ku yidhahdaa, support gareeyo, hadal ha ahaado, dhaqaale ahaado, wax walba ahaado.
Ya.
Waa
Qof ay u dhiirigeliyo, qofkaasna saaxiibkay waay, marna walaalkay waay.
Masha
Waxaa lahayaa Ha, Cabdalla Muse.
Meeshaa ma ka sheegi kartaa? Cabdalla Muuse.
Ya.
Maasha, halkaan ka salaamayna Cabdalla Muuse. YouTube-ka aad naga daawanaysaan Abu Official. Maxaan ku dhahay, su-aasha kala xigto aan raba inaan ku weydiiyo, yaad ku dayataa ka fanaan ahaan? Qof aad ku dayt, fanaan aad ku dayatid ma jiraa?
Ha.
Haye, meesha dadweynaha u sheeg.
Horta aniga fanaankan ku daydo badana waa laba fanaan. Mid waa Maraykan joogo, midna waa labada Maraykan joogo.
America waay.
Ah, mid waa Sharma Boy.
Maasha Allah.
Midna waa Chris Brown.
Waaya, fanaan weyn Sharma Boy ayuu meeshaan ka sheegay. Waa mahadsan yahay fanaanka Tiger B2K B2. Maxaan ku dhahaye, aad aa umahadsan tahay. Maxaan ku dhahaye, Tiger, waxaan kaa rabaa heesaha aa qaaday, heesta ugu jeceshahay oo tilmaaman oo dareen leh oo xasaasi ah, heestaasaa rabaa inaa ii sheegto.
No, heestaas waa hees oo aniga dareen gaar iga rabto. Marmar hataa haddii aan haysto hataa, like qalbiga ka dareema.
Maasha Allah.
Heestaasna waxaa u qaaday xaaskeyga aan jeclahay.
Maasha Allah, tabaaraka
So then ayada intaa ku salaamaya.
Maasha Allah, tabaaraka. Anagana aada wada salaameynaa xaaskaaga.
Yeah, so marka Love you so much, babe.
Dumaashadeena. Marka waayahay, thank you, waa mahadsan tahay. Marka heestaas laba erey ama ma ii qaadi kartaa ama wax noo taaban kartaa? Iyo.
Hello baby, anisaking hilma.
Mame qalbi jab ana makoridawde, jid xun ana miki marsiyawde, oh miki marsiyawde. Jecelkay gali sakinka dhaafe, naftayla beeta sakinka maarme, oo bibi dartana la indaraawe, nolosha qofkii la dhigana kuwaaye. Jecelkay gali sakinka dhaafe, naftayla beeta sakinka maarme, oo bibi dartana la indaraawe, nolosha qofki.
I miss you, baby, kan dan aniskaleyemo. I need you. Yeah.
Maasha Allah, maasha Allah, waa hees aad iyo aad u qurux badan. Maxaan ku dhahaye, ereyada heesta waxay taabanaysaa qalbi taabad waaye marka runta laga hadlo. Waxaan kaa rabaa abwaan kuu sameeyey heestaas, laxanka, abwaanka muusiga, miyuu sheegi kartaa?
No, ani abwaan ma qabi. Abwaan anaa isku eh.
Maasha Ma adigaa hees sameeyo?
Heesayda wax walba anaa samaysto.
Ma adigaa ku luqeeyo? Ma adigaa waxaa adaa samaysta?
Ah, laxanka anaa saarto, heesteyda anaa qorto. Keli producerka ayaa beatka ii tuma, waa soo heesaa, that's it, wax kale ma jiraan.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Hadda dadka hadda jiro badankood waxay u badan yihiin in loo laxan loo raadiyo, maxaan ku dhahay, music meel kale loogu keeno si ay u luqeeyaan heesta ugu luqeeyaan.
Okay, Hal midaan kuu sheega.
Waxaa ka dhacdaa samaysid.
Okay, ha, hal midaan kuu sheega. Mida kuu sheega maxaa makase? Anigoo markii fanka soo galaya wax walba ku baaran degay. Fanaaniinta qaarkooda waxaa sugaan hees ina loo soo qoro oo abwaan kusoo qoro.
Way kala dhaman yihiin, ada ma kala dhimid micnaha. Waa kasoo baran
Waa kasoo baran degay because ana ma rabi inaan sugo abwaan oo hees iisoo diyaarinayo, waqti ii qaadanaysaa.
Wixii anaa samaysanayo.
Anaa samaysanayo, maanta samaysanayo, berina waa soo heesaa.
Maasha Allah.
So saasaan u baahanahay. Marka haddii aan dhaha abwaana hees aan kusugaya, so waqtiga qaadanaya in abwaan hees kuu qoro.
Ma jiro aan u malaynaya waqti xaadirka nin heesta as samaystay laxankii. Alfanaane kumuu ahaa? Yani ma jiraa qof, maxaan ku rahdaa, familkaaga ku jiro kamid ah, yani familkaaga kamid ah oo fanaan ah?
Maya, qofka ugu horeeya oo familkeena oo fanaan dhaqan aniga waa ma jiro.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maxaan ku dhahaye, intaa fan ku jirtay qof kasta wuxuu la kulmaya caqabad.
Ha ahaato mid, maxaan ku rahdaye, dadka ay u geystaan ama dad social media ha ahaado, intaa fan ku jirtay mala kulanta wax caqabad ah oo ka hor imaanaya fankaa ka hor imaanaya?
Ah, waa jiraan. Horta aniga kushe midaan kusheega maxaa makasi fanka marka ku jirtid, fanaan fanaan rabo ma jirto. Aniga dadkeena qowmiyadeena Jareer Weyne, maanta haddii la arko adi like Ah, kor u kacayo, hortooda aad sareysa haddii arkaan, so maxaa isku dayna dhulka ku dhigaan.
Kor u kacayo.
So marka aniga dhig muu dhigin, that's why ilaa saacadda ilaa hadda waxaa ku socdaa maxaa hadafkeyga.
Si fiican. Waxaa ku cad waxaa waaye inaa hor u socotid.
Ya, horumarkeyga.
Qof kasta oo raba inuu wax tigsadane inuu hor u socdo, inuu wax dad fiiriin wax quro badan maaha. Waa mahadsan tahay. Rajo intee la eg ayaad ka leedahay inaad gaartid dhanka fanka?
Yo, aniga waxaa rabaa inuu meel sare inaan gaaro, meeshaad aan joogo meel kasii sareysa aan rabaa inaan gaaro fanka. Taasna waa ku guda jiraa, waana waa rajeynaya insha Allah maalin inaan meel sare gaarayo insha Allah, haddii Ilahi kaa noqdo.
Dadka waxay raadiyaan rajooyin, waxay ku raadiyaan lacag. Rajo intee la eg ayaad ka qabtaa inaad ka gaarto fanka?
Ah, waxaan rajeynaya insha Allah inaan meel sare ka gaaro, meesha haddaan joogo maana meel kasii sareysa inaan gaaraan jeclahay.
Maasha Allah. Dadna waxay raadiyaan magac, dadna waxay raadiyaan hanti. Yani adi midkee jeceshahay inaad ka gaarto yani?
Ani labadooda baan jeclahay inaan ka gaaro.
Inaad magac ka samaysid.
Magac ka sameeyo, lacagna ka sameeyo.
Hantina ka samaysid.
Sameeyaa.
Maasha Allah. Tiger, waxaan kaa rabaa markii fanka laga soo tago, waxa aad jeclaysanaysid inaad samaysid, yani ama waxaad jeceshahay fanka markii laga soo tago inaad qabato, waxaad jeceshahay manoo sheegi kartaa? Dadka mala wadaagi kartaa?
Ya, ani waxaan qabtaa marka laga soo tago fanka ama heeska, waxaan jeclahay inaan sameeyo like sidii footballka oo kale, kubadda.
Inaa ciyaartid, ah.
Ya, inaan ciyaaro waxaan jeclahay waqti walba.
Maasha Allah.
Ah.
Ah, like football aa xiiseysaa?
Ya, in badan.
Dadka Basketball xiiseyn?
Ma footballka xiiseeya waqti walba, waqtigii badan markii aniga heestan kusoo tago, waqtigii kale waxaa geliyaa football.
Aad aaday u fiican tahay kubadda cagta in la ciyaaro. Ah, dhiirigelina fanaanka. Waa mahadsantahay fanaane. Waxaan kaa rabaa, dadka waxaan rabaa inaa Tiger B2 oo keliya ku yaqaanaan, saddexda magac ma yaqaan dadka qaar. Waxaan rabaa saddexda magac inaad u sheegtid si ay u ogaadaan.
Aniga horta magaca badan aan leeyahay. Hooyadeeda magaca iila baxday, aabaheyda magaca iila baxday.
Maasha Allah, mama meeshaan ka salaamayna mama.
Ah, so labadoodba nin walba magacooda iila baxay, but laakiin magacayga hadda rasmi lagu kasa waxa waaye Raage Cabdi Raage.
Raagi Cabdiraagi.
Yeah.
Magac fiican waa isku aadan tahay.
Ah.
Raagi Cabdiraagi.
Yeah.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Gabagabada barnaamijkaan maraynaa. Dadka daawanaya waxaan ula dardaarmayaa inay followna soo dhahaan Abu Official. Waa mahadsan tahay alfanaane. Su-aasha ugu dambeysa ku weydiinaya, fanaaniinta Soomaaliyeed oo geyga Soomaaliyeed oo dhan maxaa ugula talin lahayd oo ka fan ahaan?
Aan waxaan u sheegayaa fanaaniinta meel alle meel ay joogaan waa inaa iswalaalsadaan, waa inaa support gareeyaan, waa inaa like collaborationka heesta inaa isku imaado, wadajir lagu heeso, wadajir hore loo socdo.
Si fiican.
Meel dheer la isgaarsiiyo, kii kale hoos jiro Kisii siro ha soo qabto, kor ha u qaado.
Lasoo qabto. Si oo loo helo maxaa dad xasiloon.
Loo helo,
Si fiican.
Fanka oo Soomaalida si loogu cabsado.
Maasha Allah. Maasha Allah, waa mahadsantihiin. Meeshaan kusoo gabagabeynaa barnaamijkeena. Maxaan ku dhahaye, TikTokiisa iyo YouTube-kiisa waxaan soo dhigaynaa linkiga YouTube-ka Abu Official. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Thank you so much.